Dad Gadabuursiya kala fikir duwanaadaane, qaar caayaya oo qurbajoog iyo Awdal State iyo arrinkii Saylac lagaga soo horjeeday xeerka Ciisena lala yimaado aflagaada ku sheegayba. Warta mid baa kuu sheegayo, Barbara ninkaa in adeerkay baaba soo hadal qaaday. Barbaraba waa magaalo ilaa
Axmedow, laakiin dee Google State baa ka dambaysa Awdal State imika ciidamo taqaanee ku soco.
Deykaadi haya, deykaadi, deykaadi. Barbaraba macal Hindi baa deganayd oo de waa magaalo xeebeed. Saylacna saan bahayd, cid kastaba way deganayd, laakiin dad baa la deh. Barbarana Isaaq ba iska daayay, Habar Awal hoos uga sii dhaadhaco, Ciise Muuse cid kale u ogoleen. Marka had iyo jeer waxaan maqlaa Isaaq edebdaradooda. Saylac annakuba waan degnaa baan had iyo jeer maqlaa. Macal Buur Madow oo lahaa Habar Awal baa degan Saylac, waa midha subxaanalade qof iyo laba dee.
Maya, markaa Berbero unbaa hadal la geliyey, Axmedow, oo Berbero umaan dab suraynaa.
Haa, mayna iikaadi, iikaadi naadir. Hadalkaas horta wuu soo noqnoqdaa. Habara walba Isaaq oo kii hadlaba meesha waa la wada degan yahay oo Habara walbaa degan, xitaa Habara walbaa degan iyo tuqushi iyo waxbaad ka sheekeynaysa. War gobolkan Awdal waa gobol Gadabursi leeyahay, gobol Gadabursi leeyahay. Ciisaha afarta qof ee nala degan ee amba daaqsin amba inanlayaal iyo habti ku imatayna waa dad nala deganaa. Xeerkan xeer Ciise eed edebdarre ku sheegaysa in laga soo horjeesto deegaan adu aad leedahay, dad minority oo kula degan, iyadoo dowladnimada ka wado, haddii au xeer baan ku qabsan oon maad aragtay oon ku sheeganayo dhulkii, dee cid ka yeelaysa oo weliba ciddii lahayd markay diiddo edebdaraan u arkaa inaad halkan nalo imato. Garaadkaaga unbayna tusaysaa. Tan kale ciidamada madaniga waxaad tiri Habar Jeclo markay hubka qaadatay iyo markani way kala duwantao, ciidamadiibaa soo jabay halkaa. Halkan galbeedka hagarasho iyo inay ciidamadu itaaldarro ka tahay, labadaa mid unbay noqone. Dee waaqicii halkaa ka yaallay unbaa halkana ka yaallaa, waayo Ciise Etoobiya kama soo galeen de haddii ciidan xuduudka xidhayo oo ciidankii amba jabistii au soo jabay buu ku jaban yahay oo itaal baa halkaa dhigay, oo de waan ku qasbannahay inaan qoryaha qaadano oon difaacano dhulkayaga, amba hagrashaabaan u arki karnaayo. Dee systemkani sida uu socsocdo hagrashaan u arki karnaa annagu. Iminka Isaaqu janis buu haystay iyo Somali systemkan Somaliland janis buu haystay, xitaa kuwan Awdal State dhaliilaysay heer waxay joogeen inay yidhaahdaan Somalilandan haban la heshiino, federaalkan iyo Jabuuti iyo Ciise iyo waxaan iswata aan la dagaalano. Iyadoo heerkaa la joogo ayaa maalin kasta la arkayaa systemkii iyo beeshii Isaaq oo weliba Habara Washan xaggan u soo xigtay, iyada welwelka u weyni hay tahay Gadabursi baa qorya haysta. Hadda iyo kaba looma jeedo oo cadow kale halkan anna iga soo gal, adigana halkaabaa seefta lagaaga soo afaysanayaa bari. Anu maanta waxaan is lahaa Isaaq bari buu ku jeesanoo Gadabuursina wixiina dhex yaallay bannaanka aan dhigno, dee wixiina dhex yaallay tabasho iyo saabiqaybsi iyo waxaa inkaasunbay ka bilaabantay hayde. Marka hore haddii hamadeydu ii been sheegtay, taag baa ii run sheegtay. Maanta halisaha nagu soo socda intoo dhabarka isa saarno, adna galbeed difaac, adna bari baan difaaci. Laakiin Isaaq waxaad moodaa halistaa bari ka soo socota iyo hubgurashada iyo waxaa soo wada socda inayba u muuqanoo weli Gadabursiga lug tahay. Maalintuu halkan ka eriyeba halkan ninkaa odayga adeerka iyo wasiirkii awsaa noo dhex ordayo oo intaasoo dhanna maxayda wanjal iyo ou nala dhex socdo waxaanan la garanayn. Marka heerkii ay macal kuwan Awdal State diidanayd ay adi inay kula heshiiyaan raali diyaarka u hayaan, iminka waxaad gaadhsiiseen heer kuwa ininkani ogolaa ee Somalilandta ahaa ay halkayagii nala soo joogsadaan. Haddeed waa haddeed faraha laysku fiiqfiiqoo la idhahda haddaad tan naga dayn weydaan, dee innakaa faraha isla galayna, annaku Ciisan dhulka ka difaacayna. Haddaad adigiiba weli anigu maqan tahay, dee qasab baan faraha iskula galaynaa. Markaanu midun baan ku odhan lahaa, Habar Awal haddaad tahay amba Somaliland amba beesha Isaaq, maanta maalintaad anigu mashquuli lahayd maaha maalintaad anigu.
Meel baabaan kaaga sii jeedaa oo hawlo kalaa halkanba ka soo socdo. Xitaa Jabuuti waxaa la sheegayaa ciidamo federaalka iyo waxaa la keenayo Ciise iyo Guban State iyo waxbaa la karkarinayaa. Anuu dhulkaygaa waan difaaci haddaad joogtid iyo haddaad maqan tahayba, laakiin aan waxa ku odhan lahaa talo waxayga ah, war waxaa bariga kaaga soo socda waxaa ku mashquul, howlaha halkaa ka soo socda ku mashquulo. Ilaahay ha ku tuso, maad aragtay intay goorgoor tahay inaad tabaabulshaysatid oo sidaad iskaga horjoogsan lahayd daadka halkaa ka soo socda iska moosi lahayd inaad ka shaqaysaa qurux badnaan. Hadalka dheereen maayo, rag badan oo kale sugaya.
Waa saas wey. Waa isdeldelayaan kuwani iyagaa isdeldelaya. Ku soco, Master Daacadow. Nimankan iyagaa isdeldelayayna war iskuma hayaan. Adna waad waaninaysaaba.
Aniga horta dooda hadda ninkan baa soo dhaweeyay Axmed laftigiisa. Anugu haddaan xagada ka hadlo.
Xaggee Xaggee tahay, Daacadow, adigu, Daacado?
Anuu Cergaabo, Cergaabo, Cergaabo laa.
Xaggee tahay? Ceerigaabo, Warsangeli baa tahay?
Way Habar Yoonis baa.
Waaye, ku soco. Waa qoladii xukuumadda haysatay.
Cabdilla Xaamud baa tahay Masagal weyn dee horta wixii weydiiyey.
Nawaashay.
Yaa guuleyso ibuur yarga horta.
Soo dhowow,
Qoladii nawaashay wey, waa qoladii nawaashay.
Dhaydaan ka cadaynayaa, dhaydaa waxaan ka cadaynayaa, waxaan la guud maro oo haddana la hareer maro oo la kala shakiyo waxaa keenaya nimayo Somaliland marka la eego laba dhadhaaro waaweyn baa ku dhisnay.
Ku soco.
Galbeedna waxaa ka mas-uulahaa nimankaa Gadabuursi, barina waxa weeye nimankaa Isaaq, weliba jifooyinkooda kala duwan baa ka mas-uulhaa Somaliland. Horta labada dharaar ee u waaweyn intaas ahaa labadaa nin. Waxa weeye de bari annaga waxa weeye Sabarwood ugula dagaalamayey, Qorulgud ku dagaalamayey, Cergaawi ku dagaalamayey. Galbeedna saas leeg baan anugu uga dagaalamayna. Laakiin haddaba dagaalka galbeed wuxuu uga duwayey kan kale. Niman badan oo hadda meelahan ka hadlayaa in badan waxa weeye dhaliisha mar Isaaq bay saarayaan, mar Somaliland bay saarayaan, mar adugu dhaliilo badan baa jira. Xagga haddeedna waxaa iga soo baxday shaki inuu jiro. Shaki maxaa keenaya? Waxaa keenaya horta waxaa la isleeyahay horta waxa weeye reer iyo reer bay horta sheekadu hadda u cadday, laakiin sida la rabay waxay ahayd Somaliland iyo reer Islaayaan bay doonayeen qolyahan aan hadda ina soo weeraray. Haddaba kaarhka la xoqonayaa ee ah Somaliland iyo maxaa Somaliland horta ciidanka galbeedka yaa wakiil ka ah? Nin Gadabuursiya wakiil ka ah oo ciidan boliiska iyo militarigaba. Haddaba hadduu ciidanku soo galo, weligaa waan phase one iyo phase two yeelataa, adoo dhinacna nabad ka wada, dhinacna ka duqee. Shaxda fahma, inuu dhulkan bariga saar ku galno waana adoo dhinacan nabad ka sida dhinacana wax ka duqayn kartaa. Ciidankaad leedahay miyuu wax laayo maaha kuwii kaarkaaga labada u noqdaa kuu xogtama marka dowlad soo gasho kale ku xoqon karto.
Daacada kani Gadabuursi sharcigada unbuu ku waa gaasdigoole.
Inaad dhegeyso haa shakiga, laakiin inay maanta shakiyaan niman 25 sano ma 30, 34 sano dalkan dhagaxooda watay, in maxaa shaki laga galo in loo hiilin waayaa iyaga waxaa ku qalad ah niman reer galbeed oo weliba galbeedka la degan oo marna kaarka Jabuuti xoqonayo oo marna laga dhex hadlayo.
Bukaas u daa inaad
Waxaan leeyahay nimayow, nimankii maanta hadli lahaa matiidiiba oo nimanka sukaa sheegaya guuleysta isagu matelayo, nimankii xataa waxa weeye hoos ka sida xataa u geyn lahaa baa haydeen, laakiin idinkiina dadka kale uga soo horeysaan waan cambaaraynaynaa. Waxa weeye nimankaana iyagana waxaan leeyahay niyo ciidankana aad sheegaysaan leedihin ha dagaalamo, ciidankana balaan B ha idiin noqdo. Marka waxa weeye wax idiga xumaadaan oo kale idinkana wixiina ha idiin soo qaado, waxaan kalena saa ha u riixo markuu doono shaar kaa bedesho, laakiin idinkii baaba shaarkii u gelinayeyba, shaarkii u ka cararayay ciidanku. Marka hadduu maanta laayo, waxaa leeyahay reer Ciisaa buu laayay ciidanka Somaliland. Soo garateen maaha ciidanka haddaba Somaliland macaa laftiga marka sii kala qaaday ciidanka galbeedka iyaga mas-uul ka ah nin Maxamed Casaabaa jecel taliyaha ciidanka galbeedka yahay.
Daacada ciidanka Loogama baahnee qabqabashada inay joojiyaan unbaa looga baahan yahay.
Ha qabashada magaala u
Daaya daaya daayada badan inay daayaan.
Ilaahday horta colaad mar kasta colaad dhacdo horta wax faa'iido oo ku jirta horta ma jirto. Walaa kaa dilayso walaa adigaaga wax dilaya, horta faa'iido dagaal horta wax lagu degdegaa ma aha. Laakiin weligaa siyaasadaadu waa inuu noqotaa nin laga cabsanayo, nin aan lagu soo dhici karin, waxna riixi karaa. Dagaal intaad ka dheeraan karto waa laga dheeraadaa gacantaan. Xataa waxa weeye kamitidka labada qof ee mitid baa kugu mitidaya oo kaa dhaansan karaa. Laakiin waxa weeye siyaasadda galbeedku indheheedu ha furaan, waa run oo meesha siyaasad badan baa ku jira. Nimayow, anaguna horta dee inaad naga shigtaan oo hiil la'aan oo waxaa naga bidaan, ilaahay bilaahi tallaahi waxaan arkaa ayaan daro nimanka kale. Laakiinse nimankaa ka sokeeya waxaan leeyahay adeero shooladaas iga durka, iga durka. Guuleysta u horeeyay qoladiisu shooladaa reer galbeedka hadday aan ka odayeyn oo dhexdhexaadinayn Weeye foostada kale riixaysaane kolba laynaga dhex hadlayo Xataa
Maya. Daacadow, xitaa ka odayeynta nimankiina barigaan aaminsan Habar Jecla iyo Garxajis iyo Habar Ismaaciil baa soo dirtoo ma aaminsaninba.
Xataa waxaad ogaanaysaa xataa Waxaad ogaanaysaa nimankan xataa iyaga laftigu haddaanay macaa isku tala hayn oo waxaanay ka hadlayaan ay garanayn. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu adeegsanaya odayaal iyaga ka dhex hadla oo sheekada burburiyo saddex jeer ka dhiga.
Daacadow, xukuumadda Somaliland dee maanta waxa u taliya dee Garxajis. Nimanka reer galbeedkii kama taliyaan oo anagii ka qaadnay ee la dagaalanay ee Garxajiska u codaynay, moogta. Marka iyagu maxay eed ku leeyihiin qolyaha Habar Awale? Iyagii baaba nolosha la tacaalaya iminkoo wasiira lagu sasabayaa.
Niyow, anigu waanigu kuu sheegay qolada shoolada horta iskaga fogaadaan. Intii fog ka fogaan kartaa ka fogaato.
Inagu waa soo dhexmaraa adigu ma ogid.
Weliba markuu koostada riixaya magaciisaan buu ku riixaya.
Bukaase dee yar sug inaadan bukaase.
Iminka bariga oo kale dagaalada ka dhaca inaad aragti mooye, intaasoo sana dagaal ka dhacay Nugaal oo dhan anigu waad ku durkayn, iyagoo nagu soo durkayay. Laakiin taatikada isticmaalaysa waxa weeye maalinta nabadda qaadatan deegaankaaga waa inuu inankaa geeljiru caraabin karaa xilligu doono. Maalinka colaad dhacatana waa inuu difaaca aad garabkiisa ka dagaalami kartaa, ama ciidan ahaw ama dowlad ahaw ama waxa weeye shacab ahaw.
Maya, eedda aad iska soo leexisay markaad dowladdii qabiil ahaan u tahay Isaaq eed ku soo leexisay qoladan Habar Awale galbeedka soo xigta ayaan macnaha su'aalkaa weydiiyey.
Laakiin Maya, anigu Eedda iskama weecin. Eeda aan leeyahay horta aan iskama weecinayaa ma jirto. Ma garat? Haddii Isaaq eedda ii qabanaysana eedda iska weecin maayo. Eedda keliya horta aan leeyahay hadda aan isku dhaliilaya waxa weeye ama 30-ka sane dowladda nadhaar laba dhadhaar ay ku dhisnaayeen nadhaarkoodii galbeed qoladan iyaguna ay qolada mikrofon u qaataan ma habboona. Laakiin anigu waxaan u badinayaa in iyaga laftigoodu islaantii Khadra ahayd ka dhex hadlayso si foostada dhinac. Marka waxay yeelaysaan anigu nimankaa Sawroon iyo nimankaa Gaduubsho waxaan leeyahay hal tala oo aan siinaya waxa weeye: nimayow, wixii nabada iga yimaadaan nabadda siiya, nabadda siiya. Wixii colaadda iga yimaadaan colaadda afka ka geliya. Wixiinuna waxa weeye idinku aamusan dhulka ku socda. Marka horeba anigu deegaankan waa soo maray. Markaad kasoo dhaqaaqday iminka looya cadda caashacaddaad istaagaysa cashacadda meheradaha inaad aragti mooye ilaan gursuridu wuxuu ku istaagayaan dhinaca Samaroonka oo iyagaaba u camranba. Qolyaha kale xataa suuqa ganacsiga kuma jiraan.
Daacadow.
Sabab imika dhulka xataa maxaa laydinka sheegta maxaa Saylac markaad joogto Qolyahan kale deegaanba mahaba.
Daacadow, daacadow. Horta daacadow, niyow, hadalka waad sii badadan iyo hadalkaagu munaafaqad buu u yar eeg yahay. Aad isku yar og tihiin adeero Ciro.
Asanta Somalilandta degan xitaa nin dan wuxuu hadduu isoo maanta hadduu is yidhaahdo hubee inay Jabuuti ku qabsanayaan buu ogsoon yahay. War Ciis reerka ugu liitay waxa weeye uu ku istaago oo reerka ugu soo jeedanayo, laakiin inuu Somaliland ka soo horjeedo oonay dani ugu jirin maxaa keenay maalintii loo Jigjiga? Maxaa geeyey? Waxa weeye wiilka yare ee Oromo uu lahaa aduna hogaami aduu waxa weeye adaana ee odagana waa saasaqay moogtahay, weliba waad ogtihiin oo dee wakiil ahaa kala hadlaya maqlaysa markii dambe iska qoslayay.
Waayo, guulaysow, Eeg, soo koobo arrinka sidaasa. Xukuumaddii Somaliland maanta markaa ma Gadabuursi iyo Isaaqii Gadabuursi bay iska ilaalinayaan mise waxay iska ilaalinayaan waddan dhan oo u badheedhay oo birta ka aslaya oo waxaan ku yidhi Berbere ku socda oo jiritaankaaga xitaa ka soo horjeeda, mise Gadabuursigii Somalilaanta dhisayay waxaan ku yidhi ha dhicin ha jabin lahaaba iska ilaalinayaan?
New Gudabosi waa reer Goba weeyi oo Somaliland.
Ayay iska ilaalinayaan baan ku yidhi xukuumadda ama dowladda Somaliland.
No, ma qabo, may, ma qabo. Gadabursidegii baa qayb ka ah xukuumadda tan hadda iminka talada haysaa, qayb bay ka yihiin, laakiin dad Gadabuursiya oo qurbaha jooga oo dadka Gadabuursiya ee Boorama iyo waxa weeye Lughaye iyo ilaa Saylac ilaa waxa weeye Allah dhulkaa Awdal degan aan dan ugu jirin baa dan siyaasadeed gashanaya oo dadkii shacabka baraha bulshada intay halkan soo galaan ayaa waxay ku mashquulinayaa waxaan jirin oon joogin oo waxa weeye xitaa waxay isleeyihiin ka faa'iidaysta dhiiggii dhalinyartii dhimatay ayaa dana siyaasadeed oo qaldan ayaa waxay ku dabaqayaan dantoodii. War ma garan.
Warkii wixiiba waxa kaala weyn.
De maya inaadeer, de maya diiri horta, De maya diiri inaadeer horta dhegeysata inaadeer ku dhamay Hadhamaya de way isfahamsan lahay.
Ninka halka ka hadlaya. Ey, soo dhig soo dhiga kaa dhibaata. Wixiiba waxa kaala weyn hadalka halka laga gudbinayo.
Waxaa ku soo de maya Beenta.
War dowlado dhan baa soo galay gobolka oo Xamar ku jirto oo Jabuuti ku jirto oo ciidamada ku jira.
Maya. Dee dowlad baynu ka leenahay, maya, dowlad baynu ka leenahay Dee taa dowlad baynu ka leenahay Maya, taa reer Dee adigu marka okay, dowladaha dalka ama Sacuudi ha noqoto Turki ha noqoto, eeg ama Jabuuti ha noqoto, eeg dowladaha, eeg, innaga dowlad baynu ka leenahay, innaga lafteennu dee saaxiib baynu leenahay.
Markaasaad aniga leedahay. Waay, Bukaaso. Ku xiginaar ku xig waa noo soo gaabi bukaasadii
Saaxiibtinimada waxa weye dalalkii aynu saaxiibka lahayn baa ka shaqeyn taasi dowlad bay laakiin wax Gadabuursi ku gaar ah de meesha ma taalo. Marka inaga daaya waxaa jaaneed ka aqriyaysaan.
Waay Bukaasaa siinaya.
Garu halkaasaan dhigayaa. Gobolkuna waa ladi haddana nabadgelyaa lagu fogan yahay. Ciidanka madaniga ah ee Gadabuursiye waxa weeye hadda Ciise ay isqabteenna hadda waa iminka waa la qaramaynaya oo ciidankii qarankay ka mid noqonayaan. Wax kale oo meesha yaalla inaad debukaaso de bal adugu wakaasa sheeg.
Muudka u gal waay. Bukaasow ku soco, Bukaasow ku soco, Axmedow ku xig, nimankaa kalena waa soo dhaweynayaa.
Soo barayoo nin walba shaqadiisa waanu isgaranaynaa, wax badan baana loo soo dhigay, xogana lagu soo anqariyey. Eeg odayaasha adiyo Maroodi Jeex kuwii oo fadhiyo waa la isla kaaya dul maray, daaqsin baan u nimidnay. Daaqsinta Maroodi Jeexda iyo dhulkaaga unbaad ku ekaani. Runtaanu kuu sheegayaa, Berbera sidaad ugu dhaadatid baan annagu Saylaciya Lughaye ay dhiiggayaga iyo dheecaankayaga iyo jilbaha yaga u tahay, ayaha ciyaalka yaga u tahay. Wixii siyaasada ee Somaliland iyo nin kale aaminsan yahay, adiga qaar Habar Awala iyo Habar Jeclaa qaar baa iminka adiga Habar Awala tuumbaraac wato Ismaaciil lacag ka soo qaatoonu ognahay. Qaar idinka abaa waxa weeyaan Soomaaliya u tago lacag ka soo gurta. Annaguma lacagaban soo gurannaa? Reerka laga hayhayaa iyo Somaliland xitaa la sheegaya haddana wax ku qabaayo waa idinke. Haddana kuwa halkaa miidiya la soo fadhiye reerkaygaa la qadiyey dahaya wax walbana habar habar isku kala qaadeen rasaystay waa idinka. Markaasaad annaga inta imika Somaliland la abuuray intan inay nagaga dhimatay ilaa dagaalkii Kalshaala ma taqaana 1500 oo nin baa nagaga maqan. Markaasaad dhulkayagay fataatiir inaad ka dhigtiin ood safaad safaad gelisiin ood ka sheekaysiin aad doonaysiin. Cadiifadda iyo uqdada iyo dadku inay iska kiin ilaaliyaan waxa keenaya waxa weeyaan waxyaabahan.
Ma askari Bukaaso reerkiina ka soo jeedo oo qaranka u shaqaynayo oo ku dhintay baad sheeganaysaa inaad oo ku dhintay bari imse inaga dhimanayay?
Maxaan u sheegay?
Taasi waa askari de, waa ciidan qaran Somaliland baynu ku hayntaa.
Anigu ma Somalilandta aan wada leenahay maanta.
Dee guulisow bal ha noo soo dhigay war Bukaasow isoo dhignaa.
waxaa yarsiga Balaayadaa gobolkayga loo abaabulayo.
Hadalka isku daayo. Ha.
Yarsiga
Axmed, aduu reer Jabuuti baa tahay. Axmed dahay Nawaal, aduu Jabuuti baad u doodinaa.
Guuleysta, waa ku dhegeysan, waa ku dhegeysan, dooda la siinayo.
soo noqonaysaa waa ku sugaynaa.
Waa ku siinayaa master daacdo inaad waa ku siinayaa.
Aan soo dhignay.
Aye, ku soco Axmed Gaas, Axmed Gaas ku soco.
Mayana mayana.
Maan kaaga baxa Axmed?
Ma dhigti.
Aan soo gaabinayaaba.
Haye waaye, bal bukaasa soo gaabi waaye oo waxaa jaa ninkan Ninkani wuxuu yidhi ee uu ka sheekeeyey waxba haddaba gelinay naga daayo.
Laakiin Diriyow, laakiin Axmed waa reer Jabuuti. Muxuu nagula doodayaa?
Ninkani waad iska garanaysaa ee caadi waxaaga ka hadal oo hadalka inoo wad.
Diriyow bay askari reer Jabuuti.
Galde bukaasha aanba baxeen, rag baa sugayay mayga bal suga.
War Axmed Axmed ma taqaanaa?
Waa iska sheekaysananaa, bal suga.
Axmed Guulaysto ma taqaanaa? Axmed aniga in adeerkay weeyaan.
Habar Afaan baa.
War waa aniga in adeerkay weeyaan.
Baasha ma nasiisaan ma gelin.
Ya.
Ilaahay yaqaana.
Master soo jeedaa.
Waayo Bukaaso waayo. Axmed waayo.
War
War waa in adeerkay Axmed waa nin Jibriil Yoris oo aniga in adeerkay ee dhegeyso.
Isoo dhignaa, isoo dhig naga daa.
Galbeedkana hadalka waa ka kala weecanaya, toos baan ugu dhex dhigayaa ii dhiiba.
Waxaana kabta waxaana
Jibriiliski waxa weeye reer Jabuuti weeye.
Aniyo haa, aniyo wallaahi reer galbeedkani hadalkii way dhex fadhiyaan.
Waan arkayaa Sacad Masale Jabuuti uu dhinac ka xoqanayaa, waana ka warwareegayaa jawaabta saxda ahayd.
War maba
Ay bal Axmedow Axmedow ku soco in adeerkaa baludaa haddaba bukaasow.
Meega ii dhiiba.
Bukaas ii dhib inaadir, ii dhib, ii dhib.
Ku soco.
May horta Horta Diiriyow, eg daawo, eg, horta waxaa fiican meesha respectgaa fiican.
Isku dhinac baad tihiin.
Hadalkii qof uu qaadaba haddaad afka qabsatid guulaysto.